Safarkii soo bilowday 5-tii bishii Janaayo ee 2024 maanta waxa uu dhex mushaaxayaa guur iyo dhidiba u taagidda qoys Soomaaliyeed.
Bisha koowaad shanteeda waa weliba kuusi raacin karaa. Waxyaabo badanaa lasoo koobi karin oo hal iyo laba la dhihi karin. Yani kuu sheegay Cali markay imaato doorasho kale ma jirto. Awal isaga ah markasto. Garoonka banaanka ah xiriirkan saaxiibtinimada. Social media iska baranay.
Kulankaas aa u baxaynay Kenya iyo waxay ahayd Horseed. Video aa soo dhigay, jug oo igu dhacday oo igu dhufanaa Dimarco number duwaha ee videogaas marka reply ka soo gashay, meeshaasaa ka raacay. Adiga al-ultimo maantana waxaa waaye noloshan quruxda badanay ee igu haysaa.
Garoon buuq badan leh, dad qaylinaya oo calamalulaaya dhexdooda waxaa istaagtay. Dhanka kale garoonka dhexdiisa waxaa ka ciyaarayay wiil dhallinyaro ah oo karti iyo geesinimo leh oo saamileyda kubadda cagta ay u yaqaaniin Cali Dhuux.
Cali Dhuux, gool!
Daqiiqadii uu goolkan dhaliyey, dadka oo dhan ayaa qaylinayay, balse hal cod ayaa ka duwanaa dhammaan.
Way jirtaa, ilaa hadda waa taageeraa. Way kala duwan yihiin. Yacni shayga koowaad awalan inaad taageero labaran waa isaga. Taageero buuxaas hadduu ahayn.
Waqti yar gudaheed, taageeradii waxay isku beddeshay jacayl dhab ah.
Waxaan kuu guurinayaa Faa'iiso Ismaaciil Isxaaq, meherkeedu yahay 20 garaam oo dahab ah oo Singapore ah, weligeedii ii wakiishay. Nikaaxaas iyo meherkaas ma ku aqbashay?
Nikaaxaas iyo meherkaas waa aqbalay.
Taqabbal Allahu minna wa minkum.
Ugu dambeyn garoonkii kubadda cagta waxa uu noqday goob aroos. Cali Dhuux iyo marwadiisa Faa'iza waxay caddeeyeen hal shay ee ah kubadda cagta keliya ma ahan ciyaar, balse waa meel lagu dhiso nolol, qoys, jacayl iyo mustaqbal wanaagsan oo aan la ilaawi karin.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.